Laba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Kulanka Ciyaartoyga. Weli waxaan ku sugannahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Halkan waxaa ila jooga mid ka mid a xidigaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Cabdicasiis Xuseen Caynaashe Daaha. Halkan ayaanu isu wareysanaynaa. Barnaamijka La Kulanka Ciyaartoyga ayaa uu marti ku yahay Daaha. Soo dhowow.
Wandhow Nimco, aad baad mahadsan tahay adigii Askar photographer. Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaaladii jacaylka, magaalada horumarka.
Ee dadku ciyaaraha unbay kugu yaqaanaan Daaho, laakiin haddana maanta Daaha waa kuma? Halkee ayuu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay iyo waayihiisii sportska? Soo dhowow.
Bismillaah, horta Ilaah mahadle. Horta waxaan ku dhashay magaalada Berbera, kuna barbaaray, waxna ku bartay ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed. Dugsigeyga hoose waxaan ka bartay iskuulka Xasan Cali Cawaale oo waktigaa lahaa class 1 ilaa class 4. Fiveka waxaa looga wareegi jiray Saaxil School oo ilaa standard 8 lagaga bixi jiray. Secondarygina waxaan ku qaatay Bursade Secondary School, iskuulkii secondarygii Bursade. Heer jaamacadeedna ilaa gobolku maqdhigtay jaamacadda Alfa, oona ka qaatay facultyka public health. Stillna ku nool ilaa hadda magaaladii Berbera. Dee waayuhu waxbarasho horta intaas ahayd.
Waa gartay. Bal waayahaagii sportska, Daaha halkuu ayuu kasoo bilaabay kubadda?
Wallaahi horta dee waayaha sportiga waqtiyadii hore dee garoon dooga san qurux badanna maa jirin ee nin walba guriga xaafadooda hortooda ba ku ciyaaray. Inkastoo dee gaabka hadda laga wada sinaa, laakiin garoomada yara caadcaadiga waxaa ku ciyaari jirnay oo noo garoon ahaa laba garoon xaafadaha iyo haddaan mooskane. Midna wuxuu ahaan jiray garoon dooxa ku yaalo, seeska la odhan jiray. Midna futsal buu ahaayo, intaan magaalada kaga duwaneyn bay ahayd baan malaynaya, oo waa garoon yaroo tiyaatarkii, halkii tiyaatarkii Ruushkii. Xaafadaha Moscow waxaa ku dhex yaala garoon, waxaa ku dhex yaala tiyaatar uu Ruushkii askartiisa ku daawan jirtay ama waxa lagu halkaasaan garoon ka dhiganay oo ahay salax oo futsal ah. Halkaasaan kasoo bilownay ilaa garoon, ilaa kooxa zero cdana, kooxdeedii zero c ugu horreysay. Magacyada dee reer Yurub baa lala bixi jiro, Jarmalkana la odhan jiray. Marka ciyaartoy badanoo hadda wadanka qaar ka maqan yihiinoo ragna dhinteenoo Ilaah u naxariistay, ragna nool yihiin ayaan ahayn. Garoonka zero cdii ugu horreysa ciyaarnay waan xasuustaayo, macalinkayga Ilaah u naxariistay Bootaan ayaa madaxamadiisa dhiganay. Kadib ciyaartii horeysay baan macalinkii baan tagnay, noo fasax qaado, noo fasax qaado, noo macalin, waxaan u baahannahay inaanu kubad baan ciyaarnaa, waa first day aan garoon ka ciyaarno, waa 1da duhurnimaan gelaynaa. Markaa 1da duhurnimona waa waqtigii malcaamadaba la gelayayba. Hadee Ilaahay naxariista naga aqbalo. Waxaa ka xasuud ka mudan, xusid mudan waqtigaa kabo iyo garabaan Yaman uu ka keenay Maxamed Ducaale Saleeba. Annagaa ku ciyaarnay, garoonkii baan galnay. Ciyaartoydahan ka xuso inaan ka xusaan doonaya waxaa kamid ah nin imika musician weyn oo Maftuux baa, Maftuux Cadceed iyo Axmed Cabdi Ducaale la yidhahdo, nin la odhan jiray Axmed Mawliid la odhan jiray. Aduwan badnayn. Zero sidii ugu horeysaasaan ka ciyaarnay waqtigaa oo kawda duhurnimaan gelinay. Waayihii dambena way socotuunoo marba zero C, zero B, ilaa zero B kooxo aan u ciyaari jiray oo Horseed la odhan jiray. Dee kooxa way ka horeeyeen, laakiin wax magac lahaade oo magac yeelatay oo meel gaadhay oo zero B qaaday oo tartantay oo ay doonaysay in ku gasho saasoo kooxdaasaa jirtay. Kooxdii dabadeedna waxaan u ciyaaray un Tikida, kooxdii Berbera Port, kooxdii Tikida waqtigaan ku biiray 12-kii, 11-kii dabeeqadiisa, 12-kii un ilaa dhowr bilood baan ka qaatay 11-ka. 12-kii aan u saftay, 12-kii wixii ka dambeeyey waxaan haddana ku biiray kooxda dowladda hoose. Inkastoo kooxda kadib aanu final nimidnayba koobka ugu horreeyay, iyagoo rag badan ay igu wehelinayeen meesha, ciyaartoy magac lahaayo gobolka magac ku lahaa, uu ka mid yahay Shaakir Rashiid Soofe, uu ka mid yahay Aadan Faantax, uu ka mid yahay Aadan Taarjeed, aduu rag la janisa waaweyn waqtigaa iyaguna kusii jiray, aan ku gaarnay final ku tagnay. Dee sida imika u fududahay laskaga gelaya aad unama fududeyne, gaab iyo waqti baa jiray. Horena seraada waan uga ciyaari lahayn be, laakiin waxaan ku haymiyi jirnay inaan kooxdaas ee ku ciyaarto ay ku gaadho kooxdii Serie B yahay. Kadib waqtigaa inaan saa uga soo galno, markay dee waxay suurtageli weydaan ee si aan iskaga ciyaaro kooxaha u tegi. Kooxdii haddana waxaan u galay dowladda hoose 13-kii, 12-kii dabeeqadiis meelaha. Waxaan la ciyaaray wareegii 13-kii waan u ciyaaray, anagoo afar afar ku harnay. Markaa waqtiga marka halkaasaa laga qaatay xulkii ugu horreeyey lagu xulay, xulkii ugu horreeyey. Markaa 13-kii markaa ay ku 13-kii koobi gobollada waxaan ka mid noqday ciyaartoydii xulka gobolka, iyadoo loo kala qaatay saddex kooxood oo keli laga kala qaatay: kooxda Haamaha oo final timid iyadna laga qaaday, iyo booliiska oo qaaday waqtigaa, iyo dowladda hoose oo afar afartii ku hadhay. Marka waxay ahayd lix ciyaartooy dowladda hoose, shan ciyaartooy Haamaha, sagaal ciyaartooy oo booliiska. Sidii baanu loogu diyaar garoobay kooba gobollada. Kooba gobollada tijaabooyin badan baa la galay, iyadoo waqtigaan la saadaalinay inay waqtigaa ugu wanaagsan nahay kooxda ugu wanaagsan. Adu waxaan ciyaarnay haddana ciyaar munaasabad oo Hargeysaan ku ciyaarnay. Waan la ciyaarnay xulka Baroojax 13-kii bishii shanaad, saddex bishii shanaad saddexdeedii, oo lagu xuseeyey Allah u naxariistay madaxweyneheeni Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waan ka qaadnay markaa xulka Baroojax munaasabadda. Aawadeedoo waxaa la saadaaliyey inuu yahay xulka gobolka Saaxil, markaa awooddu leeyahay inuu noqon karaba xulka ugu wanaagsan sanadkan koob gobolada, iyadoo lagu soo daabacay jariidadaha markaa kasoo baxayay wadanka oo Haatuf iyo Jamhuuriye iyo lagu soo daabacay xulka gobolka Saaxil oo sanadka looga baqay, waayo awooddan iyo kubaddan soo bandhigna waqtigaa. Walow haddana ay wax isbedeleen markii la yimiday koobkii bilaabmay, aduu cilado badan oo dee dhacay hun aawadu meeshii wixii ka baxday. Sidii baan ugu soo dhex jirnay. Markii kadib koobkii dabadii waxaan ku biiray kooxda booliska oo Goodira waqtigaa, oo macalin u ahaa Muuse Maxamed Cali. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2022 aan kubadii faraha ka qaaday indhexe booliskuma ka mid ah. Meelaha kale iyo meelaha kale kubadda waa laga ciyaarayo, gobollo kale waan diyaarad tegi jiray kooxoho iyo maxaa maraan ka baxay oo aan ilaa iyo gaaray Puntland oo kale way jirtay. Inkastoo aan kubadda aada ugu badnaan jirin, haddana marka yani gobolaha gobolada kale dadka waxay markay tagaan ay dalxi yani fasaxyadoo kale, inkastoo aan ku badnaan jirin, haddana kubadda cagta dee horta waxay kubadda waxa keliya aan xiisan jirnay bahayd moogta. Dee intii dambena casri bay gaadhayba. Kadib markaa kooxdii booliiskii waxaan ka tirsanaa intaas sano. Kadib haddana waa tii say u socotay 14, 15, waa tii 15-kii la galay isaga reebkii koob gobolada. Koob gobolada haddana waxaan ka mid noqday ciyaartoyga gobolka Saaxil. Boorama aadnay, waanu kusoo baxnay. Waa tii 16-kii haddana la yimiday Hargeysada isugu yimaadeen. 16-kii Ilahay waa kii naga dhigay, Ilahay waa kii naga dhigay inaanu nimaadno finalka. Qadarka halana qornaayo dee ilaa hadda anu aan aaminsanayn ba in laga guuleystayba. Hayo dee waxaan yani sawirkaan sawiranaynay iyo suuradii iyo waxbaa iska bedelay moogta. Wax dhacay lama idhaha, muxuu soo qalad dhacay u dhacay moogta. Waqtiga haddana ay gobolka Awdal naga guuleystay, Anaga finalka nimidnay. Marka waxaan halkaa ku nimidnayna waxay ahayd mayal adayg iyo isku duubni. Horta halkana aada ugu xusan oo ugu mahad celiniya waxa mudan macalinkayga markaa waqtigan leelinayay, Cabdiraxmaan Bide Gaheer, oo uu Ilaahay u suura geliyey inuu halkaa gaadho. Ya dabadeed goobkii goboladii 20-kii haddana kii xulka soo haray ku haray dee wareegii. Marka horta waayihii kubaddu waa badnaayo, waxna waa la ilaawaya kulliyo, waxba isku dhex jiraya, laakiin waxaana iga goonaan jirtay inaan jeclaayo marun meel uun gaadhay gobolkayga horta kubad in koob gobollada qaado. Labadii jeerna marna Ilaahay baan qadarinoo waan imid final, marna 13-kii aad ugu han weynaa bay haydo. Markaana khaladaad yaroo dhacayoo iyo anigoo xanuustay ayaa ii suura gelin weyday horta inaan hamigeygii ka rumay barhkeed. Laakiin markii dambe Ilaahay waa ii rumeeyo, laakiin dee waan gaadhin halkii loo baahnaa. Sidaan usii jeclaana inaan halkii meel kasii wanaagsan sii gaadhana, horta kubaddii waxa iga reebay yadna dhaawac ba iga reebo, ruug aan ka dhaawacmay ayaa kubaddii iga reebay inaan falaha ka qaado. Waayo dadku waa la soconaya, waqtigu waa isguraya, da-duna waa koraysaa, mustaqbalka fog inaad ka fikirtaa waa muhiim. Hadday kaloo dhow tola dee naafowda, ruugana waa laga naafoobi karaa mawta. Markaa saa darteed baan iska dayay aan faraha uga qaado, walow haddana ciyaari karo hadda imika oon ku laadi karo oon ordi karo, haddana waxaan ka fikiro mar hadduu dhaawac soo gaaro ruugu dee ma hawl yara mawta. Marka saa darteed baan faraha uga qaaday.
Waan gartay. Kooxdii kuugu dheerayd eed u ciyaarto, kooxihii badnaayeed usoo safan jirtay, kooxeed ahayd maanta haddaynu sheego?
Booliska weyo. Maalintaan imid ilaa maalinta ilaa hadda aan kamid ahay jasna waa maamulkeeda kamid ahay, boolisku maan ahay. Malaha 10 sanaan gelayaa imika, waa 13-kii ilaa imika waa 10 sano.
Koley goolal badan baad dhalin jirtay markaad kubadda ciyaarayso. Goolkii kuugu xamaasada badnaa ama kuugu farxadda badnaa haddaynu maanta xusno, kee uu ahaa?
Yow, goolkii ugu xamaasadda badnaa, horta goolal badan waan dhaliyey oo dhex goolasha dhalisa waan ahaan jiray, weliba shuud iyo madaxu badan yahay. Laakiin kii ugu xamaasadda badnaa haddaan idhahdo aan cid ka dhaliyo, in dowladda hoose noqonaya.
Gobolada marka laga hadlayo ama caadiga horyaalada la ciyaarayo, geemamka geem baa la soran karaa geemkaasi waa geemkii kuugu adkaa. Ma xasuusataa geemkii kuugu adkaa ayaad safato?
Ami intaan kubadda ciyaarayay geemkii ugu adkaa wuxuu ahaa Xaysimo 2016-kii. Waxaan odhan karaa waa kooxda ugu wanaagsanayd ilaa waqti xaadirka aan aaminsanay wax kubad lamid a aan ila ciyaaray oo aan wada ciyaarnay oo iga naga kubad wanaagsanaa ilaa imika, ilaa waqtigaa koox lamida weliga maarag. Annagoo weli afar kaga badinaa haddana afarteedu yaacaya dhar dhaldhalis Ilaahay baan, laakiin kubad wax kubad la yidhaahdo kooxda Xaysimo ayaan wax kubad oon odhan karo igu adkayd oo maca timeka tirinayay. Xitaa sirwadaha malaha dhowr jeer baan weydiiyeyba, imisaa hadhay, imisaa hadhay? Ya anoo aaminsanay afartaan leeyahay inaan haysan karo. Wallahi horta kooxdaasi koox ka awood badnayd ilaa hadda intaan kubadda ciyaarayay waxay igu hor yimidday kooxdaas aan.
Yaraantaadii ma jirtaa ciyaartoy aad taageeri jirtay?
Anigu yow horta anugu nin baan markaan daawan jiro aan aad u jeclayan, Naasir Baaji nin odhan jiray oo joogay marka.
Garoomada marka lagu dhex jiro ciyaartooyadu way kala duwan yihiin. Ciyaartooy ma jiraa ama toocsi badnaa ama kaftan badnaa oo aad is leedahay uu kaa qoslin jiray, ama ninkaasi haddaanu idinla joogin waxoogaa kaftan badani ma jirto?
Horta nin baan noogu yaraa wada kaftan iyo wada hadal badnaayo ilaa iminkadaas oo ina baso ole bas ole waa ugu yara kaftan badan.
Inta badan shay walbaaba caqabad buu leeyahay. Kubaddu wax caqabada ma leedahay?
Haa, waata ugu munaafaqada iyo mixnada badanba. Weliba qof dadka wanaagsan ma wanaagsanaba. Qofka hadduu wanaagsan yahay inuu kubadda ciyaaro ma wanaagsana, cuqdadu ka qaadayaaba. Laakiin kubaddu waxay u baahan tahay qof degan oo caqabadahaasoo dhan kaga hortegi kara.
Waqtiga 16-kan kuu sheegay, haddana imika markaan hogaanka ahay, kabtanka ahay oo kale, waxyaabo badan aanu arkay dee abid ma arkinba. Marka wax walba oo kaa hor imanayaan horta, caqabado badanna way leedahay, isku dir badan bay leedahay, kala dil badan bay leedahay, laakiin dhabar adeeg bay u baahantay. Oo bahasha waata ugu xunba siyaasaddeeda ka xun, siyaasadda kubadda xataa ka xunba ya. Marka ma hawl yara horta.
Dhan kale haddaynu ka eegno, ahmiyad intee leeg bay leedahay ama uu leeyahay sportsku?
Horta ahmiyaddiisi marka qaarkood dadka waxaa soconaysaa way ka tegeenba, laakiin ahmiyaddeedu horta marka hore waa isdhexgal. Horta marka koowaad waa in ummadda isbarato, isku dhex gasho. Marka labaad waa entertainment. Marka saddexaadna waa dee waa caafimaad oo wuxuu ka diiyay qofku, waa jimicsi. Intaa waa laga tagaa, waa la siyaasadeeyaaba imiko mar maca qabyaalad baa dhex dhigaa. Markay doonto xulafa waa las xulafaystaa, xulafooyin bay dhex dhigaan, laakiin intaaba ma ahayn. Laakiin intaba waxaa ka wanaagsan qof in intii meel iskugu timaadaba kubadda cagta inay unit noqoto. Waxa guul ugu gaadhaana waa unitka. Laakiin bahasha iminka dalkii iyo horta aad bay u dhimaatay kolley, oo dee waa la munaafaqadeeyaayo, maxay baa ree kana adu wixii baa isdhex waxbaa isaa isku dhex huursan say ahaan jirtay waayadii hore dee iyo raggii hore iyo iminka marka la eego, waqtiyada hore ka fiican baa soconaysa.
Kabtankii kugu wanaagsanaaye kusoo maray intaad kubadda ciyaaraysay kumuu ahaa haddaynu maanta xusno?
Aniga kabtankaygii waqtigaa mar dee iyo hogaaminayay ugu wanaagsanaayo kale Xaduur buu noqon karaayo, ninka 13-kii hogaaminaya.
Tababarihii kugu wanaagsanaa isagna haddaynu xusno waa kee? Keebaad ku tilmaami lahayd?
Tababarayaasha way badan yihiin, laakiin tababari horta in mudnaanta la siiyo oo wan baan wada gelinayaaba. Tababarayaasha ugu wanaagsan aniga horta soo maray, mid Shakuur buu ahaa, macalinkayga Shakuur. Midna waa Bidaga Hero, waa macalinkii Bidaga Hero, kii gobolka nootay 3 16-kii ilaa 20-kii. Midna waa macalin Shakuur oo garanaysa oo malanay Shakuur oo rag horta khibrad u leebay haayeenoo labada nin badda ee soo ciyaaray kubadda cagta. Midna de waa macalinkii Muuse Maxamed Calo, ninkaan kuu sheegayo booliska watay oo igaga tegay booliskaba dee oo magaalada Berbera uu joogo. Way badnaayeen, Mukhtaar Saciido, Cabdinuuro, way badan yihiin. Ninkii aniga waxay ka dhigay marka saa la eego horta Muuse ah, ninka Muuse macalin Muuse oo imika kabtaanka waa ilaa waqtigii 22 ilaa iyo 13 aan booliska ahaa, waa ninkii igaga tegay marka.
Ciyaartooy baa tahay muddo badan ciyaarayay, khibrad badan baad u leedahay ciyaaraha. Maanta haddii wax lagaa weydiiyo intaad ku jirtay, haddii lagu idhaahdo maanta xulka 11-ka ciyaartooy soo xul ama soo xulo, bal yaad usoo xuli lahayd?
11 ciyaartooyaan anugu ku ciyaar lahaa, bismillah, horta wuxuu noqon lahaa, haddaan gool ka bilaabo, Cali Sacuudi buu noqon lahaa goolahayga. Horta difaacana waxaa iga ciyaari lahaa baasha 4 iyo 5 ninka loo jeeda Asad ya. Shantana waxaa iga ciyaari lahaa Xaduur oo kale. Tuuga waxaan u dhiiban lahaa nin la odhan jiray Mukhtaar Baashi. Trigana waxaan u dhiiban lahaa ninka la odhan jiray Gure Baaco. Lixda Cawl Basbaas. Sideedana waxaan ka dhigan lahaa Wale Baso. 10 kale waxaan ka dhigan lahaa Cimaaro. 11 kale waxaan ka dhigan lahaa injineerka Maxamuud, nin reer Guro waaye, ninka reer Guro. Baasha seven kale waxaan saaran lahaa Amiin oo kale. Sagaal kale waxaan ku ciyaari lahaa Baroon, ninka la odhan jiray.
Aflaamta ma daawata?
Ah.
Kuweed jecesha?
Maanta Hindiga mise Maraykanka?
Midku doonaba ha noqdo, ama Hollywood ama Bollywood.
Anuu Hollywood kule.
Kuwaasaad aada ugu badan tahay. Ciyaartooyada caalamka ma jira ciyaartooyaa si khaasa u taageerto?
Anigu aan aad ahaa Ronaldo aad u taageera, ninkaas aad u taageera, laakiin ciyaartoy aad uga jeclaanayo waqtigiisa ka fadhiistay kubadda iska ma ciyaaray markaa, Ricardo Montolivo la oran jiray.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, bahdaada sportska maxaa fariinood la wadaagaysaa ood maanta ku dari lahayd, maadaamood kubadda in dooro ku jirtay, iminkana aad sii jeceshahay bahdaada?
Horta kubadda cagtu saynu sheegnay, horta waa isdhexgal weeyaan oo isbarasho wey. Waxaan u baahantaynaa waxa weeye in baasha aan la siyaasadayn oo oon dadkii laisku hayo, oo kiisa liita iyo kiisa xanuunsan iyo kale si walba laskaga warhayo, oo bahashu ay noqoto dee tiimku uu noqdo tiim iyo bulshadu isboortiga oo dhan ay noqoto tiim keliya, oo la iscaawiyo oo la isgarabsado, oo waxa isboortigii iyo dalkii halkaa dhigay waa garab la'aane, inay dadka isgarabsadaan oo aan la iskala saarin, oo minbar ilaa galbeed la iskaga imaado oo la wada tashado, oo halkan dhuuniga laga raadinayay xilkii iyo maamulkii iyo wasiirkii iyo agaasimihii iyo loo wada dhiibaya dadaan ehel u ahayn. In dadkaas hadday isku iman lahaayeen, unit ahaan lahaayeen, waxa bahda isboortiga maamuli lahaa iyo hoggaan u noqon lahaa dad ehelkeedi ah, isboortigiina horumar buu gaari lahaa. Laakiin markay dadka kale tafaraaruq yihiin oo aanay unit ahayn oo ay siyaasadeeyaan oo reer hebel iyo reer gobol heblaaye iyo maxay heblaayo lagu jiro, halkaas bay taagnaanaysaa. Maalinba waxaa loo dhiibayaa mid dukaan haystay, mid bakhaaru ka kacay oo bakhaarkiisii ku fangareeyey xusbiga hebel, reer hebel iyo xusbigii hebel ku fangareeyey, ayin baa la odhanaya waxaa tahay wasiirka ciyaaraha. Laakiin haddii ay unit noqdaan oo isgarabsadaan oo laysku xidhnaado, waxaan qabaa waxay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland horumar bay gaari lahayn, oo maalinba looma dhiibeen ninaan ehelkeeda ahayn. Waxaa loo dhiibi lahaa ehelkeeda, oo iyaga kay doortaan ay u gartaan baa loo dhiibi lahaa, oo ciyaaruhu halkan ay taagan yihiin way ka tegi lahayn. Maanta maalin dhow dowladda waxaan daawanayay, waan maqlayayba, Daahir Stadium baa isku qabsado oo maxay roogoosano. Dee wax kale maaha, waa maamul xumun baa jirta. Kii maamulka u ahaa iyo kii ciyaarayey maaha hadda isku xidhan, meel walbay joogaan. Kana wuxuu haystaa inuu ka shaqaysanayo, kana wuxuu haystaa inuu isagoo ka shaqaysanayo. Marka waxa weeye horta dadkii in isku soo dhaweeyo oo la yidhaahdo, war dee isku ehel sporti baynu, adna hebel waa soo ciyaaraysa, wixii aad awel markaad soo ciyaaraysa aad ka caban jirto baadna ka cabanaya haddaad maamul ii tahay. Halkii saad aynu u wada doonno ugu wanaagsan si aynu naguna horumar u gaadhno. Tii baan horta la isweydiinaya, in la isweydiiyaa muhiim. Nin walba maanta gobol joogaa nin kubaddu ciyaari jira, haddana waxaad moodaa wuxuu hodhow shalay ka cabanayay maanta isagu la tegaya namadii oo maamul ciyaartoydu maamulayo. Ma garanayo, war keliya waxay eexaysanayaan xilku hayo weeyaan, ama agaasimaha ka hortimi weeyaan ama wasiirka ka hortimi. Ciyaartoygina wuxuu dhex dhintay dhexdooda cabasho walba. Maqa fariinaad waxaan ugu gudbin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama cid kasta oo madax ka noqonaysa dalkan ee danaynaysa. Waxa weeye sport waa water iyo meel walba oo ministerka kasta oo jamhuuriyaddu ay leedahay horta waa inay yeelataa qof walba qof professional ah, hadday caafimaad tahay, haddii ciyaaro tahay, haddii wax kale tahay, haddii waa in loo dhiba qof walba lagu maamusaa shaqadiisa. Haddii layman la yidhaha maanta waxaa tahay wasiir ciyaaraha, muxuu ka garanaya? Nin dhakhtar haddii la yidhaha ciyaaraha, muxuu ka garanaya? Warfaafinta loo dhiibo, muxuu ka garanaya? Marka waxa weeye qof walba waa in tiisa lagu maamusaa oo shaqadiisa iyo uu leeyahay oo professionkiisa yahay in loo dhiibo. Marka waxbaba carqaladba ma timaadeen maan qabaaba. Marka horta halkay wax ka khaldameen waa halkaa. Halka wax kasii khaldameenna waxa weeye waa ciyaartoy ama bahda sportiga oo aan isku xidhnay. Hadday isku xidhnaan lahaayeen, saan kuu sheegay weeye, dee waxay doonayaan rabitaankooda meesha iman lahaa. Marka horta wax badan baa isku qasanoo isdhex yaalla. Halkanaan joognay oo dalkanaan joognayna dadkii lahaa ma joogaan. Marka waxaan u baahan horta Ilahay horta ina fahansiiyo waxay wadaniyadu tahay, daal jacaylka Ilahay ina geliyo. Marka horta waxyaabo badan baa khaldan oo khariban weeye. Marka Ilahay horta quluubteena iyo qalbiyada ha mideeyo ya.
Markaasi wax saxmaya.
Wuxuu ahaa Cabdicasiis Xuseen Caynaashe Daaha, mid ka mid a xidigaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil kuwooga ugu caansan marka laga xusayo Berbera iyo guud ahaan gobolka. Maanta wuxuu marti ku ahaa page-kayga Nimco Cumar Xuseen iyo YouTube-ka Borama Cable iyo barnaamijka La Kulanka Ciyaartoyga. Daaha, waanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan looga soo qayb gashay barnaamijka. Waxaanu ka wareysanaynay waayihiisii ciyaartoyga iyo weliba guud ahaan ciyaaraha. Mar kale soo dhawow, sharaf ayay noo tahay inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Kamaradu waa Abiib Maxamed Cabdilaahi Askar, anigoo Nimco Cumar Xuseen ay idina socodsiinaysay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo Daaho isku duuban waxaanu idinka tegaynaa nabadgelyo.